Qaadku waxa uu ka mid yahay maandooriyaasha sida weyn ay u isticmaalaan amba ay u cunaan qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Haddaba cunista qaadka ayaa kusii badanaysa gudaha magaalada Hargeysa. Cunista qaadka ayaa waxaa inooga yimaadaa waddanka aynu jaarkana Itoobiya, halka waddanka Somaliland uu dhaqaalihiisu uu hoos ku dhac u yimaaday. Qaadkan ayaa waxaa ka cabanaya bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa. Iyagoo bulshadaasi ka cabanaya ayaa waxaa mikrofoonka la dhex qaadnay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaadku waa dhaqaalaha aad buu u baabi'iyey mujtamaceenna reer Somaliland. Ta labaad waxa weeye aafo loo soo diray dadka. Cudurradiisu waa badan yihiin. Cudurrada waxaa ka mid a aad dadka calool istaag buu ku ridaa, ilkuhu ka tuuraa, cuntada qofku ma cuno, abiteedkao dhan baa ka xidhma. Marka dhibtiga kale ee hurdala'aan buu keenaa. Dhibaatooyin fara badan baa jira oo uu ku rido aafo. Qoysas badan buu baabi'iyey oo isku diray. Marka runtii mujtamac waxaa fiicnaan lahayd, dadku iminka waa yareeyeen, aad uma cunaan dadku, hadda waa soo yaraanaya. Laakiin waxaan jeclaan lahaa dowladdu inay cashuurta ku kordhiso si ay u yaraato oo dadka gadanaya ay u yaraadaan.
Magacaygu waa Mustafa Cabdiraxmaan. Niyow, qaadku wallaahi wax tarmooye waxyeellama leh. Waana dee dadka Somaliland ama dee ama adigu matalan Hargeysa oo kaleba, dadka marka saddex loo qaybiyo laba meelood baa cuna. 99% dadku way cunaa. Dakhliga dowladda dhan ee Somaliland la idhaha ka soo xaroodana iyo dakhliga qaadkaoo keliya ka soo xarooda labanlaab waxa badan dakhliga qaadka ka soo xarooda qaadka. Laakiin aanu haba cunne, aan cunno, aan magaranaysaa dee si walba u cunne, waxa wanaagsanayna beeranayn dee magaranaysaa dee inagu waxaynu leenno lacagta dub inooga soo noqoto, laakiin wixii waa wixii naga tegayo aan nagu soo noqonayn.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Magacayga waxa weyn Cumar Jaacan Nuur. Wani horta dhibaatada qaadka haddan saada ka hadal, mid iyo laba iyo hal toona lagu soo koobi kari maayo. Laakiinse anigu mid baan sheegayaa. Waxaa la yidhi, maxay tahay, nin baa la weydiiyey soona ururiyey runtii. Ninkaas wuxuu yidhi bahalkaa markii la eego, wuxuu yidhi waa hadal la'aan, hurdo la'aan, hami la'aan iyo cunto la'aan. Intaa qof laga waayana waa qof dee nolosha raaxadeedii ka baxay.
Marxaba. Qaadka haddii aan dareenkayga ka cabiro, horta qaadku walaal waa aafo qaran, waa aafo qaran oo dhiiggeenni iyo dhuuxeenni iyo maalin kasta dibadda u baxaya. Sababtoo ah waxa weeyaan qaadku inuu xaaraan yahay iyo inuu xalaal yahay horta waa la soo dhaafay. Inuu xaaraan yahay waa la isku raacay. Sababtoo ah qofka iibinaya haddii uu ka tijaaraya haddaanu ka tijaarinba uu ka warwarsan yahay isagoo og waxaan inuu xaaraan yahay. Ka cunayana sidoo kale subax walba wuxuu isaadaa caawa markuu habeenkii dhibtiisa arko subaxa daa. Balse waa aafo qaran oo kale oo si kale uun maalin walba isagoo wuxuu arkayaa uun galay dee meeshii, ma garanaysa. Markaa qaadku waxa leeyahay waa aafo qaran.
Marka hore magacayga ku bilaabay Safwaan Mideer dhaa saaxiib. Marka horta qaadku dhibaato iyo faa'iido buu leeyahay. Gowdhe. Horta qaad haddii aan la cunayn wadanka aad joogtidba lama ilaaliyo, inuu iska soo keli lahaa. Oo qaadka habeenkii rag ba ku soo jeedo wadanka ku ilaalinaya. Gowdhe. Dee qaadkuna horta dad badan way future-koodu kaga lumay. Se dad iminka taagan. Dee future-kooda kaga lumo annagoo kale saa maanta in future-kayga naga lumo ma aha. Horta anigu qaadka ama lihiniyo mana cuno. Laakiin se ragga jiilkaya way cunaan oo dee way qarsadaan oo way cunaan. Laakiin se future-ka qaadku ma laha wallaahi. Marka waxaan leeyahay dee jiilka hore hadduu ku tegey oo future-kooda baaba'ay, ka dambe yaanu baabi'in.
Qaadku waa khasaaraha ugu weyn, maxaan ku rahay, dhaqaale darro hadday tahay, caafimaad hadday tahay, maxaan wax kasta waxyaabaha inoogu xun ee maxaan ku rahay dalkeena ka taagan weeyaan, dhibaato ka taagan. Dhaqaalihii waxaa naga baxay dhaqaale aad iyo aad u fara badan oo maxaan ku rahay aan dowladaha caalamka isku caawin. Xagga kale caafimaad darro, maxaan ku rahay, dhallinyaradeenii boqolkiiba maxaan ku rahay 80 waxay ku baaba'een qaad. Cilaajyada haddaad tagto, dhallinyaradii wax baratay, jaamiciyiintii, mustaqbalkii, ubaxii dalka way wada xidhan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdifataax. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Hargeysa. Markaa qaadku faa'iido darraduu leeyay, horta anu shakhsiyan ma cuno, waxaa baloodaa malihii, laakiin rag aanu saaxiib ahayn muddo fara badan oo bilaabay bahalkaasaan arkay. Markaa faa'iido darraduu leeyay waxaa ka mid ah inuu qofku isagu nafsad ahaantiisa horta uu xasuusan waayaba, hadday tahay labis, hadday tahay horumar, hadday tahay kheyrkaa gaadh, hadday tahay waxbaro, hadday tahay waxaan ku idhi inuu qofku hoos isku eegi waayo buu bahalkaasi leeyahay. Aanu ku aragnay markaa dadkaa isticmaalaa. Mushkiladda kale jirtaa waxa weeye qofku inuu lexejeclo yeelan waayaba.
Oo lacagta siduu ku soo tabcay uu garan waayo, inuu si fudud baabiyo lacagta. Oo maanta hadduu 100 ku soo shaqaystay uu xaafaddii xasuusan waaya, laga yaaba 100-kii kunba inuu qaad u fadhiisto, meel la fadhiisto. Oo maxay toolay ahayday taka ugu sii daranayaad ma jirtaa, waxa weeyaan caafimaadkii. Oo qofkii waxa weeyaan dadkeenu ma garanayaan wax balooti loo isticmaalo, qaadka unbay qalaylade bay cunayaan. Wax ma caanihii baa ka jaban oo hilibkii baa ka jaban oo waxa weeye cuntadii daybaadka ahayd ee fiicneyd baa ka jaban, garan maayaan taana.
Horta qaadku dhibaatada uu leeyahay wax laysu tilmaamaya maaha. Markan anuu dan dhaqaale iyo maaragtay wax kale iyo xashiishku soo kordhinaya ka tago, dee nin kastoo xaas leh gurigii waa cidlo, isna suuqiibuu ku soo maqan yahay oo qaad buu ku maqan yahay.
Darro badan buu ayuu leeyahay. Marka waxaa dhici karta qofki isagoon iminka meel qaad yar lagu iibinayaa buu yimid, isagoo markuu meeshuu yimid dabeetana lacag isagoon haysan, waxaaba dhici karta inuu idhaahdo hadhow baan keenaya, uu ku dhaarto isagoon goor alyaala gooru keeni aan dilagaranayn. Dabeetana beenta, waxyaabaha beenta, been badan buu leeyahay qofka u soo jiida, aaminaan darra ayaa ku dhacda ruuxa, oo isla markaa waxaa ku dhacaysa qofkii waxbuu ballan qaaday, haddana berri halkeedii buu ka bilaabay. Markaa aad iyo aad buu faa'iido daran yahay qaadku. Waxaanan or leeyahay intii karaysa ummadda ha layska daaya baalka. Aad iyo aad qofku dhibaato mooye waxtar ma laha, ha layska daaya leeyahay qaadka.
Daawadayaal, intaasi waxaa nagu soo gabagaboobay barnaamijkii aanu la dhex qaadnay bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysa, taasoo ay ka kala dhibteen fikradaha kala duwan ee uu qaadku saameynta ku leeyahay bulshada magaalada Hargeysa ku dhaqan. Uu yahay qaadku maandooriyaha ugu badan ee laga isticmaalo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, qaadkoo inooga imaada dalka aynu jaarkana Itoobiya. Haddaba dadkaasi ayaa si dareen looga muujiyey in xukuumadda uu garhwadeen ka yahay Madaxweyne Biixi inay qaadka lagu kordhiyo cashuurta amba wixii ay dhallinyaradu ugu kaaftoomi lahayd ay keenaan. Barnaamijka waxaan la socodsiinayay waa anigoo Cabdulle Maxamed Cabaasa, kamarada qorxoon saaxiibka Bedri iyo bahda Haaneed Miidiyooda ku dhaafaya sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.